Waanu isguursanaa. What? Waanu isluuqad fahamnaa, isku dhaqan baanu nahay. Maxaa inaga khaldan? Waa dad aanu isdilno, oonu isnaqaano, oon isdabeecad naqaano wejaani ninkani qabo waa geeyaan ee kuwa kale ku mashquula. Haddaan guursado nin kaloo wadan kale ah, haa, geyaankaygii maaha oo isma dabeecad fahmayno. Faransiisku waa geyaankaygii anaka. Waanu isguursanaa, waanu isdilnaa, dhibaato kastaana soo kala marta, waanu isnaqaanaa, waan isdabeecad fahmnaa. Waa 90 jir. 90 jirka wax ka macaan ma jiro. 90 jir isagoo ah yaa ayuu bubeeyaa. 90 jirkiina ka warama bal ninka 90 jirkiina ka warama, 90 jirkiina ka warama. Aabihi mase ma waxaa inii soo furtay inaad ani madaxa iga geshiin oo bisad igu noqotiin? Mise ilkoogii baan wataa jaarsada? Waa maxay? Adigana markastood aragtaa mira nin jaarsaa ii soo raadi komi frego jaarsada baa lee owrka iga soo ridina walaalo. Odaygan 90 jirkay sheegaysiin meel buu gaarsiiyey. Ka warama bal, meel buu waxii sii geystee, wixii aan la qayli jireen la waalnaa ayuu qaboojiyee. Yaa bal ka warama 90 jirkaasaa sheegaysiin. Aabiin wase ka dhammaada ninkayga daynima aqaanee. Waran oo kaga qaylisiiyee. Maxaa 100 jir ha gaaray ilaadink, maxaa iniga galay? Kuleelka madaxa inigaga yaalaba wasa. Meel qabow maba joogtiin, kuleelkii weji waxaa ka moodka waa wala kulushihiin. Meeshaa joogtiin baa joogtiin, waa wala kulushiin, kuleel baa madaxa inigaga da'aya. Matustada aad sheegaysi ninkaygu bilaa camal maaha, aqalka ma dhex warwareego. Bilaa camal maaha, ma dhex warwareego, waa nin shaqaysta wey joodiin wase. Mid hani sheego, wallaahi bilaa waxaan isku hahayaa hadallada qaarkeed. Waxay daawadaa dadkayga ay daawada way yaabaan, waxay raadeen waxaan kugumana soo korin, saad u hadlaysid maxaa waaye? Walaalayaal iga daaya, caadi aan u sheekaysano, su-aalo caadi weydiiya. 4 hours aad caayaysiin, maxaad ka rabtiin seedigiin? Inaad maanta ku faraxdiin baahayadoo tiraadiin aabid wasta nin laandheeray maanta guursatay. Maanta waxaad igu caydiin ma jirto. Hore haddaad ii caayi jirtiin oo oran jirta aabbahay laangaabkaa tahayba eedhe wase ay dhihi jirteen, waa inaa maanta dhahdiin nin laandheeray guursatay aabi wasto Britisha. Ya waa inaad igu fahantiin bay ahayd. Haddii beritoo la yidhaahdo noqday, anigaa iniga reebee dhulka ma ogdiinu oo inii doodaya, laakiin weji ninkay kama samaysanaysin, aniga kama samaysanaysin. Inaa aabiin wasa ay dhahdiin heedhe naagtan waa naag British weji oo nin laandheer oo Faransiisa qabo weji ay dhahdiin. Miira, ragga maxaa lagu doortaa? Walaa ragga waxaad ku dooran kartaa ninka hadduu ku jecel yahay, hadduu ninku nadaafad fiican yahay, hadduu ninku afkiisu urayn, yaa hadduu ninku markastiba gacanta isku hayo, hadduu ninku yaa uu udgoon yahay, yaa hadduu ninku wixiisa dhan aad leedahay. Waxaasaa lagu nin musaala iskagama doorto. Mid aad naqas ka qaadaysid ma fiicno. War lacagtu wax ma sheegto. Qofku waa inuu gacanta isku hayo, xaajadiisa gudan karo. Ninku muhiimadda weynna waa inuu xaajadiisa si fiican u gudan karo. Aa lagu doortaa ninka. Nin xaaje aan gudanayn maxaad ku falaysaa? Oo udgooneyn oo af uraya amba heedhe. Markaa waa kaas, waa nin neeftaadii neeftiisu markaa subaxa kacdiin, hurdada ka kacdiin, xitaa ay urayn oo is dhukan kartiin ininkoo hurdo ka kacay. Wax aan ka sheegi karo ma jirto, because Soomaali animaan soo guursan. Horena waan iigu sheegay, haddana waan ii leeyahay, waxba kamaan arag aniga wiil Soomaaliyeed xalka uma soo fariisanayo, ma dhahayo wixii la oran jiray. Maxaa la oran jiray?
Bilaa faa'iid mawjax bay dhihi jireen. Ma dhahayo aniga, because waxaan u dhahayn nin Soomaali maba aragba dee, lama seexa nin Soomaaliya. Caddeyn maad haysin? Maanta adduunku caddeyn baa wax kasta jirta. I know caddeyn amba ilmaha noqdo oo ilmihii baa kuu caddeynaya amba I know. Aniga sideedii aan ku ahooyday geesin maba aqaani, adduunka kama aqaani. I don't know waaxay haddaan karayo yaa. Inkastoo imika lagu daba jiro, waxaa la yidhi duweyn waxaa soo baxaya heedhe irbado intaad isku mudid wuxuu ku hilowsiinayaa waxyaabo badan ayuu ku hilowsiinayaa, uu noloshaada ka tirtirayaa baa lagu leeyahay. Kaasi ayaan sugaa markuu soo baxo inaa xitaa dad badan aan nolosha waan aqaanay xitaa aan ka tirtiro, xeerkaabaan gaarsanay anu eegan. Iga xishooda walaalayaal, noloshan aan ku jiro waan ku qanacsanahay. Ninkayga Fircoon baa sheegaysaaye, heedhe ha noqdo. Maxaa loo oranayay Fircoonkii la shaqayn jiray, kii magac la shaqayn jiray Fircoon magac kale lagu sheegay, ha noqdo isagiisa dhan. Xitaa Fircoon qudhigiisu Soomaali buu ahaa ee qabiilkiisa haddaan halkaa ka sheeg waa isdagaalaysiin. Soomaali ma arag inay Fircoon u wala eegyihiin. Waxaa Fircoon, Fircoon, Fircoon.